Horaantii sanadkii 2023, warbaahinta Horfadhi Media waxay ogaatay isku day dil uu Dirqi kaga badbaaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan booqanayay. 3 bilood kadib dilka madaxweynaha, sidoo kale waxaynu ogaanay inuu madaxweynuhu ka badbaaday dil kale oo isagana lagu lishaami lahaa diyaarad uu la socday in la soo rido. Sidoo kalena waxaa jiray isku dayo dilal kale oo madaxweynaha loo qorsheeyey, kuwaasoo idil ahaantoodba macluumaadada aynu horay u sheegnay iyo kuwa hadeerta madaxweynuhu shaaciyey qaarna ay iskeenayaan, kuwana weli uusan madaxweynuhu qiran. Kadib baadhitaano dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ay warbaahinta Horfadhi Media ay gudbisay, islamarkaana ay tabinaysay sanadkii 2023, oonu ku ogaanay habka madaxweynuhu uga fakaday dilal dhowr ah iyo habka hadeerta madaxweynuhu u sheegay maqaal uu ku qoray Sharqal Awsad inay yihiin kala laba duwan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn dabashana qiimaha leh. Waad ka maqli doontaan qodob ka mid ah kuwa ugu xalada badan ee ku aadan maqaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sharqal Awsad kaga hadlay arrimaha badan. Intaynaan horta nuxurka maqaalkan ayna u gelin, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu doortay warbaahinta shisheeye in uu siiyo wararka xalada leh iyo kuwa markaasi su-aalaha nooc walba ay yihiin, laga soo bilaabo kuwa Maraykanka, kuwa Carabta iyo kuwa xataa Afrikaanka, Uganda iyo Kenya ayuu madaxweynuhu siiyaa waraysyada hal iyo halka. Ilaa hadeerto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan siinin warbaahinta madaxa bannaan ee isaga doonaya inay la xisaabtamaan si afka hooyo loogu hadlo, shacabka Soomaaliyeedna ay u dhageystaan waraysi hal iyo hala. Marka laga yimaado dhowr jeer oo madaxweynuhu ardayda jaamacadiisa Semet uu u qabtay dhowr kulan oo ugu yeedhay kulan dadweyne, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar walba ka fakanaya kana baxsanaya warbaahinta Soomaalida, halka toddobaadkan hadeerta gudihiisa laba warbaahinood oo kala duwan oo shisheeye ah uu siiyey waraysiyo amase uu warbixino uu u qoray. Taasi lama garanayo, isaga keliya ayaana ka jawaabi kara, laakiin way iska fudud tahay inaynu qiyaasno, oo macnaheedu waxaa weeye madaxweynuhu inuusan wax qiimaa aysan agtiisa ka lahayn saxaafadda Soomaaliyeed, xataa kuwa taageersan ha noqote. Madaxweynuhu xataa wax kale iska daayay, warbaahinta qaranka ee afka dowladda ku hadasha waraysiyo ma siiyo. Waana arrimaha muujinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan haba yaraatee wax xushmada uusan u hayn dadkiisa iyo shacabkiisa, xataa warbaahintiisa tan xitaa afka dowladda ku hadasha ee habeen iyo maalin soo qorta warbixinaha ah 500, 300, 100, 80, 40 shabaaba ayaa la dilay, taasoo xitaa dadka Soomaaliyeed aysan kala gaban inay u sheegaan wax macquuliyaadka caadiga ah ka duwan. Tusaale ahaan, waxaynu aragnay warbixino sheegaya weerar dhacay 30 ama 40 daqiiqa ka hor oo warbaahinta qaranka lagu soo qorayo intaasoo qofaa ku dhintay, kaasoo ahaa weerar dhinaca markaasi cirka oo ay dalal shisheeye geysteen, xogtana dowladdu aysan waxba ka ogeyn. Xataa hadday dowladdu geysatay aysan ogaa karin judhaba khasaaraha uu dhaliyey, hogaamiyaal inay ku jireen, dad caadiya in la dilay, inuu meel cidlaa ku dhacay gantaalku, oo ay u baahan tahay wax loo yaqaano security assessment ama waxaa loo yaqaano casualty assessment, oo midna ay tahay dhinaca amniga maxaa lasoo dhigadhigayay, midna ay tahay maxaa khasaara oo meesha ka dhacay oo gaararka ka dhacay. Arrintaasi dowladda Maraykanka ee adduunka ugu tunka weyn waxay ku qaadataa 3 ilaa iyo 21 maalmood inay war ka keenaan. Haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isagu sheegayaa lix dil inuu ka badbaaday. Aynu fiirino sida isagu madaxweynuhu hadalka u dhigay, kadibna aan idiin sheego, dibna idiin xasuusiyo intii nimalaha ilowday ama intaan horey u daawan warbixinahan ka diyaarinay dilalka madaxweynuhu ka badbaaday. Jariirada Sharqal Awsat ee kasoo baxda dalka Sacuudiga ayuu waxa uu bilow oga dhigay in tan iyo markii u horreysay ee loo doortay xilka madaxweynenimada Soomaaliya bartamihii sanadkii 2020 iyo 12, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lix jeer ka badbaaday isku day dil oo ay geysan lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeeyey, ayuu yidhi, 18-kii bishii Maarso 2025 ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maskaxdiisa dib ugu celiyey maalintii uu dirqiga kaga badbaaday isku day dil oo ay Shabaab doonaysay in ay ku fuliso sanadkii markaasi muddaxileedkiisii koowaad, halkaas oo ay madaxtooyada ugu soo galeen, taasoo ahayd maray Al-Shabaab doonayeen inay dilaan ama ay soo qabtaan. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay in markii ugu dambeysay uu ka badbaaday iskudayga dil ay isku dayeen Al-Shabaab inay carqaladeeyaan socdaalkiisii jiidaha dagaalka si uu ciidanka u dhiirigeliyo, laakiin uu yidhi Eebbe mahadamkii iyo feejignaantii hay-adaha amniga ayuu ku sheegay inuu ku dhicisoobay qorshahooda. Laakiinse warbixinta Horfadhi Media ay ka heshay warwareyn iyo hay-ado sirdoon oo dabadda ah waxay sheegayaan in ururka Shabaab markii ay qaraxa sameeyeen ay si ula kaca gaadhi aan gaadhiga madaxweynaha ahayn ugu dhufteen, kadibna muddo yar kadib madaxweynaha ay fariin soo gaarsiiyeen una sheegeen inay si kasma ah ay ugu soo direen fariin. Taasi waa warka aynu helnay, waana warbaahinta keliya Soomaaliyeed ee warkaasi faafisay ayaynu hay. Weerarka Maxaas ayaa sidoo kale madaxweynaha ahaa mid ay ka dambeysay fariin, kadib markii qaraxa agtiisa loo soo dhigay, islamarkaana loo sheegay in la dili karo, in ay fududahay, laakiin aan la doonay in la dilo. Waynu soo noqon doonaa waxa Ka dambeeya sababta ay ururka Shabaab aysan madaxweynaha u doonayn inay u dilaan. Laakiinse horta aynu eegno narrativeka madaxweynaha ama sida uu isagu sheekada u dhigayo. Isku dayga joogtada ah ee la doonayo in lagu qarajiyo ma aha mid ka turjumaya weerar shakhsi ah, balse waxay ka turjumaysaa ogaanshaha cadowga ee ku wajahan nooca mashruuca qaran ee aan wadno, oo ah mashruuc Soomaaliya looga badbaadinayo argixisada laguna dhisayo mustaqbal, ayuu yidhi. Iyo weliba wuxuu ugu yeedhay nidaam xasiloon oo la doonayo in looga hortago kooxdaasi. Waxa uu sheegay: Soomaaliya waxaanu ka wadnaa mashruuc aada u weyn oo aanu doonayno in lagu dhiso mustaqbal iyo xasilooni ay helaan dadkeeda iyo gobolka oo dhan. Al-Shabaab waxay garwaaqsatay in cidhitirka iyada iyo kooxaha kale argagixisada aysan macnaheedu ahayn in Soomaaliya la xoreeyo, balse ay sidoo kale amni iyo xasilooni ka abuurto Geeska Afrika, ayuu maqaalkiisa ku sheegay Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dagaalka dowladiisu ay kula jirto kooxahan ee argagixisada ah dagaal maxalli ah oo keliya maaha, balse waa dagaal uu ku tilmaamay mid lagu doonayo in nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan wax looga qabto. Tan iyo kolkii aan xafiiska la wareegay markii labaad 2022-dii, waxaan ahmiyadda koowaad siinayay inaan dagaalka u horseedo xudunta ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Istaraatiijiyadeeduna waxay ahayd mid dhammaystiran. Wuxuuna ku tilmaamay oo ku tooqay in dagaalka Daacish uu yahay kan keliya ee hadeerta uu odhan karo dowladiisu way ka falaxalatay oo waa lagaga adkaaday gobolka Bari. Wuxuu ka wadaa dagaalka Puntland halkaas ay ka wado. Dabcan madaxweynuhu markaas wuxuu u hadlayaa Soomaaliya oo dhan, laakiinse ma uusan sheegin in ciidamada dowlad goboleedku ay arrintaasi si khaasa u wadaan, dowladiisuna aysan ka geysan wax taageera. Waxa uu maqaalkiisa kusoo hadal qaaday muhiimadda istaraatiijiyaed ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay isku xidhan yihiin inay u leeyihiin heerka amniga iyo dhaqaalaha adduunka, isagoo markaasi isla Sharqal Awsat u sheegay inay diyaar u yihiin Xuutiyiinta lala dagaalama. Laakiinse aynu fiirino madaxweynaha weerarada saddexda ah ee intii hadeerto madaxweyneedkan dambe uu ka badbaaday. Mid waa kii Maxaas, midna waa kii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee xarunta madaxtooyada afaafkeeda, midna waa isagoo garoonka diyaaradaha kusoo socda. Saddexda madaxweynaha waxaa la sheegay in si dhaba loo cabsi gelinayay, laakiinse aan la doonayay in la dilo. Sida hay-adahan warwareynta ee dalalka reer galbeedku ay maalmahaasi ogaadeen, ururka Al-Shabaab saddexda jeerba waxay madaxweynaha usoo direen qoraal nafsi ah oo ay bartiisa WhatsAppka usoo mariyeen, islamarkaana waxaa la sheegay rag uu isagu garanayo kuhayba inay fariinta ay soo dirayeen, magacoodana ay u sheegayeen, ayna lahaayeen "Dhiigaaga haddaanu doonayno marro ayaan daadi lahay", ayaa mid ka mida lagu tilmaamay qoraalada madaxweynaha loo diray. Haddaba waa maxay ujeedka Al-Shabaab aysan u doonayn Xasan Sheekh Maxamuud inay qaarajiyaan? Ta koobaadi waxaa weeye ururka Al-Shabaab oo bedelay gebi ahaanba khidadiisa dagaalka, iskuna dhigay inay u almiteeyaan urur siyaasi ah oo doonaya mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay hogaamiyaan. Sida lagu ogaaday warbixino hordhaca oo warbaahinta Horfadhi Media ay heshay sanadkii 2023, ururka Al-Shabaab ayaa bedelay qaar ka mid a khidadihiisii oo ay ku jiraan qaraxyada dhiigga badan ku daato iyo meelaha dadweynuhu u badan yihiin inaan laga geysan falaal argagixiso, sababtoo ah waxay diidan yihiin in ay dadku ay sii xasuustaan tiihii weynaa ee ololka jiray. Bedelka ururka waxay doonayaan in ay sameeyaan marxalad kala guura oo ay ugu diyaargaroobaan xukunka dalka. Taasi waa ayaga rabitaankooda, waana siday u arkaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ay dilaan, way ogyihiin qofka ay dilayaan inuusan ahayn Xasan Maxamuud Culusow oo ah shakhsi Soomaaliyeed, balse waxay dilayaan madaxweynihii jamhuuriyadda ee dalka ee dadka Soomaaliyeed oo dhan odayga u ahaa. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba haraatida kaga imaan karta mucaarad iyo muxaafid, shacabka Soomaaliyeed, mid madaxweynaha jecel iyo mid neceb, iyo sidoo kale ummadaha dunida ee Qaramada Midoobey iyo wadamada caalamka xorta ah, waxay noqon karaan in loo arko urur bahalnimo wada oo argagixiso ah oo markaasi xiro xiro ah. Sidaa daraaddeed ma rabaan inay damage intaa leeg ay geystaan. Waxayse door bidayaan in ay isaga bajiyaan oo islamarkaana ay muujiyaan sida uu gebi ahaanba ugu nugul yahay dhinaca amniga, taasoo ah in sidoo kalena ay fariin u diraan shacabka Soomaaliyeed ee laga dhaadhicinaya Al-Shabaab waa la burburiyey, waa laga adkaaday, waa lasoo qabqabtay, boqol baa la dilay, inaysan run ahayn. Waa arrimaha siyaasadda ee taas ay kala yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saa umuu qeexin, laakiinse wuxuu ku tilmaamay in uu nasiib keliya ku badbaaday. Hase yeeshee nasiib keliya maaha, ku talagalla meesha uu ku jira.